Hay'adda Nagaad oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ee doTERRA ayaa tababar kor lagu qaadaya aqoontooda iyo hal-abuurkooda ganacsi u qabatay in ka badan 60 haween ah oo ka mid ah ganacsatada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Waxaana tababar aqooneedkan oo lagu kala qabtay Hotel Cadab iyo Abu Dhabi ayaa waxaa daadihinaya aqoon-yahano oo ay aragnimo xeel dheer u leh dhinaca ganacsiga. Waxaana tababarkan xirfadooda hal-abuurnimo kor lagu qaadayay faahfaahin ka bixiyey madaxa hay'adda Nagaad ee gobolka Sanaag, Shabcaan Cabdiraxmaan Jaamac.
Waxaan halkan isugu nimi tababar ku saabsan kor u qaadidda ganacsatada yaryar ee soo koraysa ee haweenka gobolka Sanaag, kaas oo ay maalgelisay oo nagala qayb qaadatay hay'adda doTERRA. Wuxuu noo socon doonaa muddo hal maalina, waxaana ka qayb geli doonaa 60 qof, 60 haweena oo ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Sanaag. Markii aan fursadda tan xayeysiinay, arkay oo ka soo qayb galay tababarka kan lagu qabanayo Hotel Abu Dhabi iyo Hotel Cadami, kaasoo ay qabanayso oo ay fududeynayso hay'adda maxalliga ah ee Nagaad. Ulajeedada tababarku waxa weeye inaynu kor u qaadno wacyiga iyo aqoonta ganacsatada yaryar ee soo koraysa, kaas oo aanu ka wada gorfayn doono ama aanu ka wada doodi doono caqabadaha soo wajaha ganacsiga markuu bilowga yahay iyo marka la hal abuurayaba iyo oo ah fikrad ganacsi. Waxaa kaloo ulajeedadu tahay inaynu ka hortagno ama aynu meesha ka saarno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hor yimaada wakhtiga ganacsiga lagu guda jiro iyo sida loo xaliyo. Qaybaha kala duwan ee ganacsigu ka kooban yahay, ganacsiga midhaha leh ee midho dhalka wanaagsan leh ee maxsuulka wanaagsan soo saaraya, sida loo kobciyo, sida yegleel wanaagsan loogu abuuro ganacsiga, sida ay isaga kaashan lahaayeen xubnaha qoyska iyo ganacsatada ganacsiga qofka iska leh, iyaguna analyse in la sameeyo ama survey market in la sameeyo oo laga war doono suuqii oo la xoojiyo fikradaha ganacsi marka la abuurayo, in suuqii laga doono fikrad ganacsi, maxaa soconaya, maxaan soconayn, maxaa sanadla loo helaa oo aan caqabadii ka hor iman karin wakhtigaa uu ganacsigaasi shaqaynayo. Inahaas oo dhan ayaynu ka doodi doonaa. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay nagu soo biirin doonaan fikradahooda, annaguna fikraddii iyo khibraddii ganacsi hore aan anagu ururinay waan la wadaagi doonaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan hay'adaha Nagaad iyo doTERRA kasoo kala jeeday qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee gobolka, iyagoo ka codsaday in loo sii wado tababarada noocan oo kale ah.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Nagaad oo tababarkani suurto gelisay, sidoo kale xubnaha qeybta ka ah ee tababarka igula jira ganacsatada yaryar. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Nagaad oo tababarkani si suurto gelisay, haddaanu nahay ganacsatada yaryar, doTERRA oo suurto geliyey brogaraamkan maanta. Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysano haddaanu nahay ganacsatada yaryar ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaa nooga qabsoomay tababar ay bixinayaan hay'adaha Nagaad iyo doTERRA, kaasoo uu daaran yahay, maxaan ku rahdayay, ganacsiga iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Marka loo eego horta dee ganacsigu, markaynu nidhaahno, waa asaaska bulshadu ayuu dee basic needska ay bulshadu u baahan tahay ayuu ka mid yahay, weliba dee tiirarka ugu waaweyn. Taa bedelkeedana dee haddaan ganacsi jirin dee lamaba noolaadeen oo wax la kala ganacsanaynin oo wax la kala iibsanaynin oo bulshadu dee maalintii meelay u adeeg tagto aan la helaynin. Runtii waan ku mahadinaynaa hay'adaha kan yacni noo keenay tababarada tan inay bulshada siiyaan si ganacsiga loo sii horumariyo, qof walbana uu u garto ganacsigiisa wuxuu qabanayo, siduu u qabanayo, faa'iidada uu ka helayo iyo khasaaraheeda. Waana barnaamij ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa la oran karaa xilligeedii buu yimi. Waana ugu mahad celinaynaa hay'adahaas yacni noo gartay fursadaha qaaliga ah. Waxaanuna jecelahay mar walba inay ugu soo celceliyaan bulshada si qof walbaaba uu u garto shayga ganacsi waxa uu.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.